Iyadoo roobab xooggan ay weli ka da'ayaan magaalada Beledweyne iyo weliba deegaano ka mid ah Itoobiya, ayaa haddana fatahaadda webiga iyo weliba daadadka waxa ay saameyn ku yeesheen xaafado badan oo ka mid ah degmada Beledweyne. Waxaana sidoo kale dadkii ka baxay magaalada ee degay duleedka magaalada waxa ay xalay saameyn ku yeeshay dabaylo xooggan oo aqaladii markaasi dumiyey, dadkuna ay cabsi xooggan geliyey. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa hore ugu eedeeyay madaxda NGO-yada iyo shakhsiyaad inay ka dambeeyaan in dadka ay ka baxaan magaalada, kuwaasoo macaash ka hela fatahaadda. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana dadkii ku baxay Ceel Jaalle waxaa halkaasi ku haysato nolol aad u liidata, waxaana ugu daran biyo la'aan baahsan iyo weliba hoyxumo. Ilaa haddana ma jirto wax gargaar oo dadkaasi la gaarsiiyey. Qaar ka mid ah ayaa ka hadlay dareenkooda.
Salaan ka bacdi, waxaan kasoo barakacnay Beledweyne. Waxaan kasoo baxnay meel kaam aheedoo marka horeba kaam ahaan aan u deganeenoo qaxooti Itoobiya ka yimidaan nahay. Haddana meeshaanaan fadhinaa, biyihii aana soo bixiyey. Waxaan u baahannahay waxaan ku ciidaysanno, waxaan ku afurno, wax guryaha aan ku dadanno, siiba waxaan ku afurno oon ku ciidaysanno aan u baahannahay, oo cunnimo ah ama lacag ah ama raashiin ah aan u baahannahay.
Magaceeya Xaawo Geedaa lee dhaha aniga. Maxaana kasoo barakacay xaafadyaha Kutiin baan kasoo farakacay. Aan waay saacanna jooganay, waxaan dib aan ugu shidan ma leh. Intaanu kaam ahoo isla soconno oo walaalaha eh waxay haastaan afarta adduunya ma laho. Caawa hadday roob imaada waa nagu qaboobayaa, biyo ma haysano. Rafaadkanahaa Allah ayaa og. Gargaar idinkaa naga rabaa, Ilaahaan ka rabnaa.
Haddaba ina wax walba nalaaga soo geersiiyo aan u baahannahay. Waxaa noogu dar musqulla horta a naloo keeno, biyihii la cabbay a naloo keeno. Wax walba waa u baahannahay, wax walba waa u baahannahay, dhan kastaba. Raashuudna waa u baahan.
Magacayga waa Ra'si Buuri Yuusuf. Waxaan kasoo barakacay xaafadda Kutiimbo. Waxaan ku suganahay deegaanka Ceel Jaalle. Waxaan kasoo barakacnay biyaha. Daryeel ma haysano, daawo ma haysano, raashiin ma haysano, qoraxaan joognaa, dhibaataana haysano, musqulo ma qabno, daryeel ma haysano, biyo ma haysano. Biyihii lacag waaye, mana gada karna, ma awoodno. Cidaha guryaha deganaan kasoo tuugsanaa, saddexlayaasha iyo waalasha aan qaadanaa. Marka hay'adda sharafta waxaan ku codsanaynaa in sida ugu dhaqsi badan daryeel iyo daawo iyo waxaan raashiin nala soo gaaro.
Wax ma haysano. Waxaan niga codsanaynaa taakuleen weyn inaad na siisiin.
Ibraahim Maxamed Geedi, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.